Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday saaxiib yaal ahaantii meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii aan kaga hadlaynay wacyigelinta coronavirus, kaasoo ah aafada wakhtigan adduunku aad iyo aada uga cabanayo, oo waa xanuun safmar ah oo isaga kala gooshaya dunida iyo qaaradaha iyo markaa meelo badan, loona baahan yahay in aada iyo aada looga taxadiro. Waxaan la soconnaa iminka xanuunku saameynta uu dunida ku yeeshay in ay baaxadeedu aada iyo aada usii ballaanayso marba mar ka dambeysa iyo saacadba saacadda ka dambeysa, loona baahan yahay inuu u dhuglug ahaano. Qof kasta waxaa loo baahan yahay inuu naftiisa mas-uul ka ahaado, inuu noloshiisa mas-uul ka ahaado, inuu qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo bulshadiisa uu mas-uul ka ahaado. Maxaad haddaba mas-uul kaga noqon karaysaa? Waxaa loo baahan yahay in aad mas-uuliyadda si buuxda u qaadato, in aan qaadano talooyinka ay khubarada caafimaadka iyo dhakhaatiirtu inoo soo jeedinayaan, kuwaasoo ay inagula talinayaan ka hortagga caabuqan coronavirus ee sida baaxadda le adduunka ugu faafaya, ee nafo badan ilaa hadda galaaftay, loona baahan yahay in aan si wanaagsan ula soconno oon ka taxadarno, in talooyinka aan qaadano oo aan ku dadaalno in aan nafaheena mas-uul ka noqonno. Talooyinka dhakhaatiirtu ina siinayaan waxaa ka mid ah in aan qamcaheena waqti kasta dhaqno, waqtiyada cuntada iyo waqtiyada ka hor iyo kadib, waqtiyada suuliga aad kasoo baxdo, waqtiyada aad suuqa u baxdeed, meelo badan aad qamcahaagu ay gaari karaan, in aad qamcahaaga dhaqdo oo aad ka adkaato ayaa loo baahan yahay. Waana ilaa hadda ka hortaga ugu fiican ee la xaqiijiyey farxalku, loona baahan yahay in aad iyo aada ugu dhog lahaano. Waxaa kaloo muhiima inaan qaadano talooyinka ah in aan ka fogaano meelaha bulshadu isugu imanayso, oo ah meelaha uu xanuunkani si fudud ugu faafi karo, oo ah inaad aada iyo aada uga fogaato. Waxaa kaloo ka mid ah talooyinka ay khubaradu ina siinayaan in aan dadka difaacooda hooseeyo ee markaa ka mid ah qaraabadeena, waalidkeen iyo caruurteena yararba inaan si aada iyo aada u ilaalino, oon caafimaadkooda ka warhayno, oon ka fogeyno meelaha markaa bulshadu isugu imanayso. Talooyinkaas oo aad si dhammaystiran u qaadato waxay damaanad qaadi kartaa noloshaada iyo caafimaadkaaga, iyo in Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa kulle caafimaadka haya, in Ilaahay inaan tala saarano talooyinka iyo waanooyinka nala soo jeedinaya inaan si dhammaystiran u qaadano.